Degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan looga xusay xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Xuska maalintan qaran ee 18-ka May waxaa wadooyinka halbowlaha u ah degmada Cadaadley gaadacyaar kusoo maray qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, shacabweynaha kala duwan ee degmada Cadaadley, iyagoona ruxayay calanka saddexda midab ka kooban ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa goob fagaaraha ka hadlay shacabweynaha kala duwan ee degmada Cadaadley, waayeelka, waxgaradka iyo welibana maamulka degmada Cadaadley, iyagoona ka waramay xuska maalintan qaran ee 18-ka May, iyagoona shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabada 18-ka May awgeed.
Ilaah baa mahadle maanta isugu keenay inaynu ka qayb qaadanno xafladda 18-ka Mey oo aynu sanad walba halkan ku xusno. Anigoo ku hadlaya dhammaan xubnaha kala duwan ee waxbarashada degmada Cadaadley, dugsi hoose, dugsi sare, maamule, macallin iyo ardayba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bahda waxbarashada iyo waalidkood oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Dhintay calanka u dhintee, ummadda u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii janniyo raxma ha siiyo. Ilaahay naxariistii janniyo raxma ha siiyo. Kuwa cadowgu haya Allaha ka soo furfuro.
Cadaadley waxa ay la aasaasay 1901-dii, waxay jirtay 123 sano. Deg waxaa imminka gobollada lagu sheegayo waa ka weyn tahay Gabiiley, Cadaadley, Hargeysa. Waxaannu doonaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noogu dhawaaqo degmo eeya beryo dhawayto gobollaa la bartay ama gobol candhe dhexaadde haddii laha yidhaaho.
Daafiyada dhagartale dharaar la isku soo baxo, geedaad ku dhabartiyo meel aan dhufays jirin, waxyeellada dhacaysiyo cadowgaagu dhoomaha afartaada dhinac jiro, meel aad ku dhaxasiyo aanay jirin dhambaalow dhanka eebba mooye, meel aad ku dhababtaa. Fula wuu dhiqleeyaa, nafta wuu la dhoollaa, wuu dhabadhabeeyaa, dhaqashada adduunkiyo dhuuniguu jeclaadaa. Dhimashadu xaq weeyee, naxdintuu dhadhamiyaa, naxdintuu dhadhamiyaa, naxdintuu dhadhamiyaa 10 saniyo dheeraad. Dhaxantiyo habaaskiyo dhidarrada waxqaatiyo maska dhumucda weyn iyo inta dhimasho keentiyo inta dhaawac sababtiyo inta halista dhiditiyo kolay tahay dhibiijada dhaaxaan la noolayn, inta guusha dhalisiyo inta calanka dhidibtiyo weynaha idin dhowree.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jalla jalaaluhu, Ilaaha cisigiiyo guushiiyo liibaantayna siiyey, amnigiiyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey, wakhtigan maaragtay caafimaadkiiyo wakhtiga iyo jaaniska wax alla waxaa Ilaahay noo oggolaaday baynu marka hore u mahadnaqaynaa jalla jalaaluhu. Wa nin wanaagsan oo tamar badan ninkaan isna waa u mahadnaqayaa guddoomiyuhu, maxaa yeelay dadkan maaragtay isaga xafladda u soo agaasimay. Ma garanaysaa walaalayaal, dhammaanteenba rag iyo dumarba hawsheenna waan wadanaynaa. Somalilandna way jiraysaa, way waaraysaa, amnigeenna iyo nabadgelyadeennana waa maaragtay waa ilaashanaynaa.
Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, ha joogto. Waxaannu leenahay Somaliland cadowgeedu ha dhaco. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan uga dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo ciidamada kala duwan intaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u dirayaa hambalyo aan aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan leeyahay garabkiinaannu taagannahay, hamoodina inaannu idinka maqannahay, dagaalka waannu idinkula jirnaa, jiidda raaca dambe inaannu soo gelaynaa, hamoodina inaannu idinka maqannahay. Waa guulaysanaysaane haya oo hore u ruqaansada. Waxaan idin leenahay amniga dalka haya, haya oo weligiin haya. Waxaan iyagana aan u mahadnaqayaa odayaasha linayaa siday uga soo qayb qaateen odayaasha iyo dadweynaha deegaannada ku xeeran gudaha magaalada Cadaadley, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Weeraarta iyo Garhka Warsamaxa intaba iyo kuwa kale ee yimidba. Waxaan idin leeyahay Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Qof kaste oo moodaya Somaliland in ay dhayal ku dadweynaha reer Cadaadley oo aan aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, waxaan ku boorinayaa inaynu u diyaargarowno halganka dalkeenna, waanu gacmaha isu qabsanno, rag iyo dumarba. Maanta waynu ognahay oo dee dalkeenna waa la soo weeraray. Haddii la soo weerarnay, ma inaynu fadhinaabaa se waa inaynu wax iska celinno? Aynu diyaargarowno sidaynu wax iskaga celin lahayn, dhammaanteenna aynu ugu sugmi lahayn jiidaha dagaalka, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.